Gaasina waa nagaa imika oo arkaysid oo jecel walaalnimo iyo midnimo Soomaaliyeed, waxba noguma jiraan.
Samafalow. Macalin Samafalow. Macalin Samafalow, Waa mahadsan tahay adoo raaliya in waxaa tahay midnimada Soomaaliyeed ka shaqeynayo, libintana waa laisku qiraa, waa sax.
Samafalow.
Walaal, laakiin Cabdow, walaal, automatinka ugu qorantow waxaa idinka saddexdiinaba idinka soo horreeyay ninka sare Cabdiraxmaan ugu qorantay.
Si bal waaya Si haye waaya.
Mudduu joogay. Cabdiraxmaan oo ka soo bax muurka. Cabdiraxmaan miyuu seexday watalow? Cabdiraxmaan, mana maqashaa? Inanka u sarreeya hadda mar horaan soo qabtay inanka, waan ilaaweyba. Cabdiraxmaan, mana maqashaa? Waayo walaal, ku soco adigu.
Waa maqan ma ku socdaa? Okay.
Ha, ku soco.
Samafalow.
Sideed u aragtaa? Sidee lay su-aashan mawduuc kale ay ku gelinayaan?
Waa la socdaa mawduuca midnimada iyo walaaltinimada
Sideen ku keeni karnaa midnimadii iyadood ogtahay inay qaar leeyihiin 30 sanaanu go'nayn oo weligeeyo waanu sii go'naan karayn? Ma in la iscaayo? Ma in baraha bulshada ceeb la isu mariyo?
Maya, maya, Samafalow, dhegeyso horta, dhegeyso adoo raaliya. Horta reer Sheekh Isxaaq Soomaalinimada waa jecelyihiin ayaga, Soomaalinimada ayagaa kaa jecel, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadkii yaa isdhex galay, social mediagiyaa cirka galay.
Waa idin soo wada qabanaya, waa idin soo wada qabanaya, haye.
Warkii soo Warka soo baxa waa dhegeysadii, warka soo baxaba waxaa waaye war xumatashiil iyo nacab iyo waxbaa la sheegayaa, challenge yaa bilowday, xumeen waxaa la dhahayaa jiro, laakiin xumeen laguma gaaro horumar. Labada dhinac haddii bahasha xataa ilaa iminka waxay gaartaa laleeyahay Jabuuti, labada dhinac haddii
Muurgal, qof kastoo soo qabto muurgal, qof kastoo soo qabto.
Marka Samafalow,
Jabaalkan ay ugu qorantay balaan soo qabtay maanta. Haye.
Reerka hadda adiga aad ka soo jeedo, Samafalow, see loo gaarsii karaa midnimo? Haddaaba la sii karaa didaayaayo.
Maaniga jawaabtii ku soo celisay.
Haa.
Reerka waxaa loo gaarsiin karaa, sug sug Jamaalow, sugde, muurgal Jamaalow, iminkaa soo gashay.
Haye.
Reerka anigu aan ka soo jeedo waxaa loo gaarsiin karaa, waa say ila tahay aniga, 33 sano ay go'naay. Horta garaabi inuu jiro, garowshiimo uu jiro, 33 sano ilahay waan go'anay. Xataa gobolladii waqooyiga iminka oo wada Xamar ku wada yaacay, iyaga keligood baa ka hadhay. Saamaynna way leeyihiin oo yaan la dhayalsanin. Haddii qofka la dhayarsado inankaaga, waar Jamaalow, yargal murde, muudka gal.
Waan ku jiraa.
Inankaaga kuma jirtid walaal, ma iska tuur si wanaa ku gelinaya. Ha, waa ka anaa ku gelinaya, anaa markaana kaa qaadaya. Waaye inankaaga yar hadduu cadhoodo waxaad ku qasban tahay inaad u samirto. Okay, ninkan le anigu xalkayga waan hayaa. Ninkan le 33 sanaan goonaa, dadkaan qiyaasaya, dadka shacbiga waxaa ii muuqda 80% inay soomaalinimada jecel yihiin, laakiin 20% SNMT ama fog ama caruurta ku koriyey waxan ayaa kala go'a xoog ku haysta dadka. Sidee marka looga dhaadhicin karaa? Waxaa looga dhaadhicin karaa waa inuu qofkii aad ka samaysato, maaha qori, maaha heese la qaado, maaha ku xumayn, maaha 26-ka Juun un in layska jiboodo Xamar iyo 1-da Luulyo. Midnimada Soomaaliya, midnimada gobolada waqooyi baa keenay, laba dowladood oo isku biiray baanu ahayn, walaalayaalow ma go'i kartaan, waan idiin baahannahay. Waxaas arrin hadde xal maaha. Anigu xal ma arka. Waxaan xal u arkaa inaad garowdo oo aad dadkan kasbato. Iminka dad badan oo aniga ila mida baa jooga dee, Hargeysa jooga iyo Burciyo Berbera, oo soomaalinimada meel ay u maraan la, laakiin waxay arkayaan dadkii koonfurtii inay sidii habkay wax ku qaybsanayaan uu yahay Hawiye iyo Daarood unbaa madaxweyne ka noqon kara Soomaaliya. Anigu haddaan iminka Xamar tago oon israahdo isu sharax madaxweynaha, dee ma noqon karo, laangaab laangaab dhalay baan ahay.
Okay, Samafalow, Samafalow,
Dhegeyso hortaan kaaga baxo. Marka dadkan waa in la yidhaahdaa laba dadkani ma gayaan. Horta mid aynu taa isla ogaano, dadkani laba ma gayaan. Reer koonfureedku waa inay sida biyaha u liqaan kaabsoosha, inay yidhaahdaan ma go'aysaan oo midnimada Soomaaliya waa muqadisoo naga mid baatiin, iyo inay yasaan oo wixii ay xaq u lahaayeen ay u diidaan oo yidhaahdaan intaad marka hore naga mid noqotaan ood qasab nagu raacdaan ayaa marka dambena weliba laangaab aad gudaha iyaga ka ahaanaysaan. Dee wax macquula maaha taasi. Qofka cad u sheeg, cadka rag ku heshiiyey isku raacay waa hunguriga.
Cadka hadda aad sheegayso, too Farmaajo u sheegay Etoobiya markay wada tageen.
Codkooda soo lama siin, maxaa dhaca markaa?
Maya, maya, lama siin. Lama siin.
Ka faa'iidaysan waaye Markaa.
Eeg, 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 aniga Farmaajoad ii soo qaaday. War Farmaajo keligii markuu arkay baarlamanku Soomaaliya joogaa inuu xaaraan yahay, inaan koonfurta aanay waxba diyaar ka ahayn, ayuu siiyey Soomaali u midaysaa. Muusuu ku doontay Addis Ababa, wuxuu yidhi magaalo madaxdana qaado, madaxweynahana qaado. Raganimuu sameeyey waa keligii, waa keligii.
Muxuu ku diiday markaa?
Maya dee, horta maxaa wax shuruudo dadkan deeqaya? Anigu iminka samafalay macni jaaca baan ahay, nin Isaaqaan ahay. Habeen iyo maalin waxaa laysoo weydiiyaa, bal waa adigan Xamar tegay ee midnimada Soomaaliya waa muqadis leh, maxaad noo aan aad leedahay ku bedesha meeshan aan 33-ka sano taagnay? Jawaab uma hayo, waayo waxaan arkayaa koonfurtiina inay la soo taagan yihiin ma go'aysaan iyo midnimadu waa muqadis. Haddaba xalku wuxuu noqonayaa ka fiican in la yidhaahdo, waar walaalayaal, ha naga go'ina oo go'itaan idima hayno, haye, laakiin dowladdiinnii aad nagu soo biirteen waanu idiin ogol lahay inaad dowlad ahaydeene, dowlad labadii dowladood ee isku biiray aynu si cadaalada wax u qaybsanno oo gobollada waqooyiyow divide by two baynu wax u qaybsanaynaa. Way soo jabi lahaayeen bay Isaaq oo dhani way soo jabi lahaayeen, gebigooduba Xamar bay isku soo shubi lahaayeen. Yacni divide by two marka la yidhaha baarlamankii waa 300, 150 qaata reer waqooyiyow. Malihii anigu Isaaq waxa loo doono, waxaan doonayaa ninka Dhulbahante ayo ninka Warsangeli inuu ka xildhibaano bato, ka wasiiro bato ninka Daarood ee Muqdisho sawdka waxla leh. Waxaana siinaysaa dowladdiisi waa inay wax u goysaa dee. Midnimadii hala joojiyo, hala joojiyo kala go'i waa sax.
Samafalow, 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 hadda waxaan saami waa ka weyntaa wallahi. Saami ma aha hadda, saami cid u diidan ma lahan xorriyadda.
Adigu Cid u diidan hala soo taagnaana, cid reer koonfureeda oo inta aanu ku hadalnay ku hadashay miyaad haysaa?
Hadda Xasan Sheekhaaba dhahay, walaalow gacaliya, maxaa dhacay?
Xasan Sheekh ma wuxuu dhahay baarlamanku hadduu noqdo 150, 150 qaata?
Bal inaadan Hadalka hadalka annagana na soo ergaarsiiya bal samafalow.
Maya, asaga keligiyaa hadlay, asaga keligiyaa caadi maag u qaata, asaga keligiyaa dhahadii.
Ma dhihin dee, been inaan isu sheegin.
Samafalow, bal hadalka na soo
Waaye
Anaga raadin
ergaarsiiya hadalka samafalow.
bal waaye bal nimankana aan siiyo laanta.
ku soco, ku soco, anaa kuu shidaa, anaa kuu shidaa, ku soco.
Iminka suga nimankana aan siiyo.
Inaadan may maqlaysaa samafalow?
Haa, soo dhowow adigu.
Inaadan waa ku salaamaya marka ugu horeysa adiga iyo gruupka banalka saaranba. Aniga mid araara iyo xabad su'aalun baan wataa inaadeer.
Haye.
Mid waa iga araaro. Adigu intii aanad Soomaali weyn aanad aadinayn calankaa buluugaa qaadan, reer Somaliland baad ahay. Aduu ma fikirkaaga iyo caqliyadaada markii aad ka shaqaysiisay baad garatay midnimada Soomaaliya inay sax tahay, mise inan yaroo TikTok joogo calan buluuga la cararayo le midnimo, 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 midnimo ayaa ku kaxeeyo Muqdisho ku geeyey? Waa su'aal.
Aniga horta aniga ha isku dayn program baynu wadnaa inaad ma horta aniga inaad ila taliso ha isku dayn aniga inaad ila taliso, anigu go'aankan anaa qaatay.
Maya, horta waa su'aal. Maya, maya, waxaan ka wadaa maya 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 Wixii khaldan ka raalli ahow. Maya, waxaan ka wadaa sida anigu reer Somaliland baan ahay, saad aad u doonayso dadka reer Somaliland inaad u keento Muqdisho ayaa waxay ayaad moodaa inuu laaxin fara badani ku jiro. Anaa calankii buluugga qaatee qaata, Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Marka haddii adiga uu inan yaroo calan la ordaya Muqdisho ku geeyey, annagana waa nala geyn karaa. Haddaad caqligaaga Muqdisho hortaan dhamay hortaan dhamay Horta let me finish.
Waayo adigu adigu sideed ku go'aysaa? Sug, sug. Maya, adigu bal dadkan u sheeg, dadka waxaa u sheegtaa sidaad ku go'ayso, sheeg eed Soomaali uga go'ayso.
Ayar Inaadan eeg, Soomaalidu nin wareersan mooyaane Soomaalidu waxba iskuguma jiraan.
Haye.
Alla wax iskugu jiraa ma jiraan. Ceebna maaha, cayna maaha, diinna laguma dambaabin.
Haye.
Soomaalidu technically Somali, Somaliland iyo Soomaaliya way kala go'an yihiin. Inta internationalka ee harsanna baaqigii u dambeeyey iyo gabagabadii u dambeeyey baa lagu jiraa. Waana sidaan anigu isleeyahay aragtidayda Soomaalida xal bay u tahay. Waayo Soomaalida intii wada joogtay ee calankan kaa dambeeya wada aaminsanayd meel uma wada jeedo. Kii maqnaana waxa la leeyahay kaalay adiguna ku soo bir dadkan beenta isu sheegay. Eeg hadda.
Waayo adigu Somaliland baad
Madax sarow, madax sarow, madax sarow, adiga madax sarow,
Ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare
waar awtimaada aamudaniyow.
adigana waa lagaa diday.
Waryaa awtimaadiga igu qorantay.
Horta igaadi, ra'iisul wasaare horta igaadi.
Waar muurgal, waar muurgal, muurgal.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenku habeenkii dhoweyd ee su-aashu weydiiyey wuxuu ku yidhi weli maan arag buu yidhi dad reer koonfureeda oo midnimo raadinaya oo midnimada ku raadinaya wixii lixdankii ka lumay dadka reer waqooyiga ah maan arag.
Haye, soco.
Ma been baa? May, waa run. Waayo midnimo maba raadin karaanoo iyagii baa kala lusha, wixii meesha yaalayna iyagiibuu deeqi la'ay. Adigu haddaba
Waayo adigu Adigu noo macnee, adigu waxaad noo macnaysaa Somaliland tanaad la soo gariirayso adoo nin Isaaqa ah. Yaa wadale Somaliland? Ma Isaaq baa iskale? Bal qabiilada la Somaliland noo sheeg, hadduu Isaaq leeyahayna noo sheeg. Ereygan Somaliland baan kugu haysta.
Maya inaadeer, waa su'aal fiican. Eeg, Somaliland beelo meesha wada degan baa wada samaystay, taariikhna way ka dhaxaysaa. Marna Ingiriis baa wada gumaysanayay, marna dad toloo jaaroo ilmaadeero oo kala guursado oo meesha wada degan bay ahaayeen. Markii 95-kii dowladdii dhexe duntayna, reerna reer xoog kuma qabsan. Iyaga intay isu tageen samaystay wixii uu Ingiriisku ku gumaysan jiray hal qarni ka hor oo Somaliland la yidhaha bay dib u soo ceshadeen, Burcayna ku heshiiyeen. Heshiiskii Burco la galay heshiiskii Burco la galay, eeg aan dhameeyo.
Dadkii mey
Heshiiskii Burco la galay waa laga yaabaa inay wax ka yara si noqdaan ama qalqallooc ama madmadow yar galo, waa macquul. Laakiin marnaba reer reer xoog ku qabsaday ma jirto. Laakiin koonfurta waxa ka socda wax la yidhaahdo dual baa ka socda, in laba reerood 1960 ilaa iminka laba reerood ay kursiga ka degi waayaan.
Waayo Muuse miyaanu Muuse oo nin Isaaqii miyaanu dhulkii Dhulbahanta iska lahaa xasuuq ka geysan 8 bilood iyo bar?
Laba reerood kama degaan.
Miyaanu madaafiic la dhacayn? Miyaanu dulmigaad ogeyda aanu samayn? Reer reer ma qabsan baad leedahay. Maanta Khaatumo State oo Soomaaliya ay ku biirtay, Awdal State Soomaaliya ay ku biirtay, Maakhir State Soomaaliya ay ku biireen, Ciise Soomaaliya ku biiray. Adigoo nin Isaaqa oo Burciyo Berbere jooga ayaa weli Somaliland la gariiraya oo le waana la ictiraafayaa. Ma reer buu adduunku ictiraafaya?
Maya, adigu walaal haddaad saa jeceshahay aanu jawaabayo, waa saa aad sheegtay, waa wada sax. Haddii kaloo fikir kaa duwan aad doonaysana, shalay Cali Khaliif Galaydh baa Muqdisho joogay, maantana Faratoon baa joogay, Cabdirasaaq Khaliif baa joogay. Su'aasha ma ka hor baad i weydiinaysaa mise kadib? Eeg, waa la xasuuqay baa tiri. Su'aashaadu shalayta markuu Cali Khaliif Galaydh joogay ee Cabdirasaaq Khaliif joogay ee Faratoon joogay ee Qayba joogay ee Gees joogay ee la wada joogay, maxay su'aashaadu markaa u noqon weyday? Ee iminka markay
Adigu imika Sool, adigu Sool ma waxaad aaminsan tahay, adigu imika Khaatumo ma waxaad aaminsan tahay inuu xadkeenu yoocada yahu Ingiriisina siiyey ayaad aaminsan tahay miyaa? Xadkeenu waa xaggee Isaaq haddaynu
Horta Ingiriiskan eeg, Ingiriiskan saska laga qaaday xuduudda aynu Xabashida la wadaagnayno, Xabashida iskaga baacino, nin caddaan ayna siiyey dee. Xuduuddii maalinta dhoweed Kenya inaga qaadanaysa Soomaali ahaana nin caddaana jarayay dee, nin Soomaaliya ma jarayn. Marka ninka cadi marka uu hortaan dhameeyo, hortaan dhameeyo, hortaan dhameeyo.
Waayo sideen bal imika
Ninka cadi markuu xagga soo Eeg, ninka cadi markuu xagga Somaliland u soo dhaqaaqana cadi buu noqonaya.
sideen kuu qanciyaa imika?
Xagga Kenya iyo Etoobiya marka loo dhaqaaqa, ninka cadi wixii uu sameeyeyna waxay noqonayaan aayad Qur'aana. War waxaa xaggaa laga isticmaalaa? Ninka cadi wixii uu sameeyey waa inay ama wada shaqeeyaan ama aanay wada shaqayn, labadaa inoo kala door.
Topiga usoo noqo. Adiga waxaan doonaya inaan ku qanciyo.
Waxaan kaga
Halkan waxaan kuu soo saarayaa, halkan waxaan kuu soo saarayaa nin Iyo kaadi.
Hal mar. Samafalow, hal mar. Samafalow, samafalow, hal mar. Su-aal baan weydiinayaa ninkan.
Nin Hartiyaan kuu soo saaraya, dhegayso, nin Hartiyaan ka hadashiinaya. Waxaan kuu soo saarayaa nin Gadabiirsiya, waxaan kuu soo saarayaa nin Ciisaa. Sideen kuu qanciyaa inankaaga yar 32 sano dhagaha lagaga garaacayay Somaliland baa tahay, adaa iskaloo Isaaqa? Dadkii kula lahaa way yaaceenoo Soomaali bay ku biireene. Adigoo Isaaqa adduunyadu ma ku ictiraafaysaa oo Hargeysiya, Burciyo, Berbere ka taliya? Ilaan dadkii kale way kaa tageen.
Eeg Somaali eeg Horta eeg, Somaliland inaadeer, Somaliland waxay Somaliland ku tahay waa taariikh ahaan, maaha adiga iyo aniga iyo laba kaloo reer kale ay maaha. Anoo caawada haddaan ku raaca xataa Somaliland Somaliland bay ahaanaysaa. Somalilandu waa taariikh baa lagu yahay, fikir laguma aha. Horta midhaa fahan, juqraafikali baa Somaliland lagu yahay.